Nolosha ma aha waddo toosan oo qof walba u fududo inuu si siman ugu socdo si aan caqabad lahayn, laamigeedana uu toosan yahay, uusan jajabnayn, balse waa safar ay ka buuxaan fursado, caqabado iyo challenges adag iyo go'aamo yaryar oo si tartiiba u beddelaya, saameynna ku yeelanaya mustaqbalka iyo nolosha qofka. Mararka qaar isbeddelka iyo guusha kuma timaado hal dhacdo oo weyn inay dhacdo ama isbeddel ku yimaada si kedisa noloshaada ama nasiib iyo inuu wakhtiga ku hiiliyey, balse wuxuu ka dhashaa wax yar oo aad si joogta u samaysa maalin kasta. Tallaabo aan muuqan maanta, tallaabo aan ishaadu qaban karin, balse aad raadkeeda arkaysa biri, nolol cusubna kuu dhisaysa kuna gaarsiinaysa inaad samayso isbeddel weyn iyo guusha aad ku taamayso. Muuqaalkan waxaan kuga iftiimin doonaa awoodda qarsoon ee leedahay qaadida tallaabooyin yaryar, weliba si joogta aad u qaadid maalin kasta, iyo siday u noqon karto sabab aad ku gaarto guul weyn oo noloshaada beddesha, mustaqbalkaagana saameyn ku yeelata, aadna ku liibaantid adduun iyo aakhiro. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Guusha ma aha natiijo ka timaada ama ka dhalata hal dhacdo ama nasiib, ee waa natiijo ka dhalata joogteynta iyo dadaalka aan bixinayno maalin kasta. Dad badani waxay u maleeyaan in guusha ay ku timaado hal fursad oo weyn amba qaadidda hal go'aan oo sax ah, laakiin xaqiiqadu taa ma aha oo way ka duwan tahay. Guushu waa natiijada ka dhalata waxyaabo yar oo ay si joogtaa u samaysa maalin kasta. Inta badan dadka waxa ay mudaa in guushu ay tahay wax hal mar la gaaro ama nasiiba ku yimaado ama uu wakhtiga ku saacido, balse xaqiiqadu waxa ay tahay guushu waa natiijada ka dhalata dadaalo yaryar ee sidii joogtada loo sameeyo maalin kasta. Hal tallaabo yar oo aad maanta si joogta u qaaddo waxay si tartiiba u bedelaysaa jihada ay u socoto noloshaada iyo halkaad hiigsanayso, waxayna ku horseedaysaa gaaridda meel aad u haysatay inaysan macquul ahayn gaariddeeda. Joogteynta waa waxa kala sooca dadka guulaysa iyo kuwa joojiya ee ka hara hadafkooda iyo bartilmaameedkooda. Joogteynta waa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee guusha keento iyo inay noloshaada isbedesho. Qofka guulaysa maaha kan ugu caqliga badan, mana kan ugu nasiibka badan, balse waa kan aan ka harin hadafkiisa, la yimaada dadaal iyo joogteen. Xitaa haddii uu dareemayo daal ama uu waayo natiijo degdeg ah, wuu sii wadaa dadaalkiisa, wuuna ku sii socdaa isla wadadii wuxuu ceersanaya hadafkiisa. Taasi waxay ka dhigtaa mid ka duwan dadka kale. Joogteynta waxay muujisaa adkaysi, dulqaad iyo go'aan adeeg. Qofka aan lahayn joogteynta wuxuu bilaabaa ama isku mar u wada bilaabaa, isku dhex wadaa, hadba dhinac u ordaya, hadba wax cusub tijaabinaya, waxyaabo badan oo aan macquul ahayn, laakiin ma dhammaystiro, mana ka salgaaro, halkii uu rabana ma ka gaaro, ujeedka uu bilaabana ma xaqiijiyo. Halka qofka sida joogtada ah u qaada maalin kasta tallaabo yar, xitaa haddii uusa tartiiba u socdo ama sida diidiinka oo kale u socda, ugu dambayn wuxuu gaarayaa meesha uu rabo iyo halka targetka uu aheeday. Tani waxay muujinaysaa in xawaaraha keliya aanu muhiim ahayn, balse ay muhiim tahay sii socoshada aan kala go'a lahayn, joogtaynta, dadaalka iyo adkaysiga. Guushu waa isku darka natiijo ka dhalata dadaalo yaryar oo si joogtaa loogu celceliyo loona sameeya maalin kasta. Guusha kuma timaado qaadidda hal tallaabo oo weyn, balse waxa ay ka dhalataa kumaan tallaabo oo yar oo isku tagaa. Tusaale ahaan, qof ayaa doonaya inuu miisaankiisa dhimo ama inuu barto xirfad. Ma gaari karo mana ku xaqiijin karo hadafkiisa hal maalin oo keliya, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu bixiyo lana yimaado dadaal yar oo si maalinla ah u sameeyo. Kuwaas ayaa u keenaya isbeddel weyn oo muuqda muddo kadib. Dadaalka waa saldhigga wax walba oo la bilaabo in la dhammaystiro. Haddii aan dadaal la gelin, juhdina lagu bixin, riyo kasta waxay noqonaysaa fikrad keliya oo maskaxda ku jirta oo aan la dhaqan gelin, aanan la fulinin. Dadaalada yaryar ee maalin kasta sidii joogtada loo sameeyo wuxuu abuuraa isbeddel aan si degdega loo dareemin, balse mustaqbalka noqda mid muuqda oo xooggan. Xitaa haddii aad maanta wax yar qabato, aad si joogtaan u qabato, berito waxay isu bedelaysaa si aan inaba caadi ahayn, si xawaaro leh. Sidoo kale, guusha kuma timaado iyadoo la sugayo wakhtiga ku habboon ama wakhtiga ay wax walba isku kaa aadayaan. Wakhtiga ugu habboon ee mudan inaad wax qabatid, isku daygana aad samayn kartid, waa isla maanta ee ka faa'iideyso fursadaas. Qofka sugaya inay u timaado fursad si uu u sameeyo isbeddel wuxuu luminayaa fursadaha yaryar ee maalin kasta ka soo horbaxa ee la rabo inuu ka faa'iideyso. Hal tallaabo oo aad maanta qaado ayaa ka qiimo badan qorshe aad dib u dhigato. Nolosha waxay ku dhisantaa waxyaabo yar oo laysku daro. Hal maalin oo aad bixiso dadaal, adi markii lagu fiiriyo wax weyn kuuma muuqdaan, laakiin 30 maalmood kadib, 6 bilood kadib iyo hal sano kadib waxaad arkaysaa natiijo cajiiba oo ka dhalanaysa. Waayo, markii laysku dardaro waxyaabihii yaryar aad sidii joogtada u samaynaysay ayaa abuuraya inay keento isbeddel weyn oo muuqda. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaad gaarto guul dhab ah, ha raadinin wax weyn oo deg deg aad ku hesho ama aad nasiib ku hesho, ee raadi joogteyn, dadaal iyo sii socosho aan kala go' lahayn. Halkan waxaan kugu sheegayaa dhowr qodob oo muhiim ah noloshada haddaad ku dabaqdan aad ii mahadcelin doontid, kuuna sahlaysa inaad ku gaartid halka aad rabtid. Kow, isbedelo yaryar oo isku darsamaa amba isku tagtagaa.
Isbeddelka nolosha kuma yimaada hal mar ama si degdeg ah iyo nasiib, balse wuxuu ka dhashaa isku taga waxyaabo yar oo la sameeyo maalin kasta. Haddii aad maanta wax yar qabato, biritana aad wax yar kala qabato, saa dambana aad wax yar kala qabato, yacni maalin walba aad wax yar qabato, si tartiib ayay isu bedelaysaa, waxayna kuu keenaysaa horumar weyn oo noloshaada saameynaya. Inta badani dadka waa ay ka quusaan sii wadidda waxa ay bilaabeen, sababtoo ah ma arkaan mana helaan natiijo degdeg ah. Laakiin xaqiiqada qaraar waxa ay tahay in horumarku yahay wax si tartiib tartiiba u dhisma oo isku tagtaga. Wax kasta oo weyn waxa ay ka bilaabmaan wax yar oo si joogto ah loo sameeyo. Tallaabooyin yaryar oo si joogto ah loo sameeyo ayaa dhisa oo keena isbeddel weyn oo ku yimaada noloshaada. Labo, joogteynta waa furaha guusha. Joogteynta waa sirta ugu weyn ee keenta guusha. Dad badani waxa ay ka bilaabaan waxyaabo waaweyn oo ay xiiseeyaan, waxayna doonayaan guri dabaq ah oo 20 floor amba 20 biyaana ah in lagu dhiso muddo hal maalin. Waa sidaas oo kale hadafkooda waxa ay ku doonayaan inay hal maalin ku gaaraan buurta dusheeda, balse waa ay joojiyaan wayna ka quustaan marka ay daalaan ama aysan arkin natiijo degdeg ah ama ay la kulmaan xaqiiqada dhabta ee jirta. Qofka guulaysta waa kan sii wada dadaalkiisa, kaalmaysta adkaysiga iyo dulqaadka, xitaa marka uu dareemaya inay xaaladdu ku adag tahay inuu sii wado ama uu dareemo daal iyo quus, sababtoo ah wuxuu ogyahay in natiijada ay u baahan tahay waqti dheer iyo dadaal, adkaysi, joogtayn iyo dulqaad. Haddii aad si tartiiba ugu socoto oo hal hal tallaabo aad u qaaddo oo aadan joojin, aadan ka harin, maalin walbana aad kis yar ka qabato, waxaa hubaala inaad gaari doontid meesha aad rabto inaad gaarto. Joogtaynta waxay ka xoog badan tahay xawaaraha orodka iyo degdega, sababtoo ah waxay dhistaa horumar joogta oo aan kala go' lahayn. Dadka guulaysta waxa ay leeyihiin hal wax ama hal dabeecad ayay ka siman yihiin oo ayna wadaagaan, oo ah joogtaynta. Wax walba ay bilaabaan waa ay ka salgaaraan. Joogtaynta waa awoodda ku gaarsiinaysa guusha dhabta ay aad doonayso. Saddex, kalsoonida nafeed oo kordhaysa maalin kasta. Marka aad maalin kasta wax yar qabato, waxaa si tartiibtartiiba u bilaabmaysa inaad aragto horumar iyo isbeddel kuu muuqda. Horumarkaas yar ayaa kuu sheegaya inaad awood u leedahay inaad wax beddesho. Markastoo aad horumar yar aragto, kalsoonida naftaada way sii kordhaysaa, wayna sii siyaadaysaa, awood iyo karti ayaana sii helaysaa. Waxaadna bilaabaysa inaad rumaysato inaad gaari karto yoolkaaga, inaad wax weyn qaban kartid. Kalsoonidu kuma timaado hadal oo keliya ama riyo uun, ee waxa ay ka timaado ficil iyo natiijo aad aragto. Markaad sii wado dadaalka yari aad maalin kasta qaado, waxaad noqonaysaa qof aan ka baqin caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu kala kulmayo ama uu wajahayo, sababtoo ah waxaad horey u aragtay kuuna muuqatay in dadaalkaagu shaqaynayo, aadna xaqiijin karto guul kastoo aad ku riyooto. Ficilada yar ee sidii joogtada loo sameeya ayaa keena, ayaa dhisa kalsoonida naftaada. Afar, ka gudbidda caajiska iyo dib u dhigista. Caajiska dib u dhigista waa laba caqabadood oo inta badan dadka ka hor istaaga horumarka ay sameyn lahaayeen. Waa caqabada ugu weyn ee dadka ka cabanayaan, waana qasab inaad dareeto mararka qaar caajis aadna samayso dib u dhigis, waayo bani aadan ayaa tahay. Dunidan maanta aan joognone waana waajibna labadaas dhaqan yeelato. Sidee ayaad uga gudbi kartaa? Sidee ayaad uga adkaan kartaa? Marka aad isku daydo inaad wax weyn hal mar wad qabato, maskaxdaadu waxa ay dareentaa culays iyo cabsi, taasoo hoos u dhigaysa kalsoonidaada, taasoona keenaysa inaad dib u dhigato, aadna dhahdid hadhow ayaan qabanayaa, waqti waqtiba uu kusii dhiibo, ugu dambaynna aad ka quusato hadafka aad ka leedahay howshaas, iskana dayso aad ka harto. Laakiin haddii aad diiradda saarto qaadidda hal tallaabo oo yaryar maalin kasta, waxay kuu fududaynaysaa inaad dhammaystirto, waayo hal shay haddii aad maanta qabatid, birina aad mid kala qabatid, saas aadna ku wadid, muddo kadib waad ku guulaysanaysaa iskudaygaaga Alla idinkii. Marka aad ka bilowdo wax yar, waxay jabinaysaa xayndaabka caajiska, waxaadna ka hortegaysaa samaynta dib u dhigista. Kadib maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay la qabsato samaynta ficilka iyo samaynta iskudayga, waxaana kuu fududaanaya inaad sii wado dadaalkaaga iyo horumarkaaga. Bilow yar ayaa aafuraha kaa saaraya fadhiidmida ama iska fadhiga. Bilow yar ayaa jebiya caqabad weyn oo horumarkaaga kuu diidnaa. Shan, abuurista caadooyin wanaagsan. Caadooyinka waa waxa dhisa, qaabeeya nolosha qofkana u fududeeya inuu gaaro horumarka uu doonayo. Wax kastoo aad si joogtaa u samayso waxay isu bedelayaan caado, haddii ay wanaagsan yihiin ama haddii ay xun yihiinba. Haddii aad caadooyin wanaagsan samaysato, sida wax akhriska, dadaalka amba qorsheynta, waxay si toosa kuu horumarinayaan adigoon dareemin culays, daal iyo niyadjab. Balse haddii caadooyinkaagu xun yihiin, aadan lahayn caadooyin fiican, waxay si tartiiba kuu keenaysaa dib u dhac. Sidaa darteed, waxa aad maanta ku celceliso ayaa go'aamiya qofka aad beri noqon doontid. Caadooyinka waa saldhigga guusha ama guuldarada. Caadooyinkaaga maanta ayaa dhisa mustaqbalkaaga beri, qaabeeya qofnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo halka ay noloshaada ku dambeyn doonto. Lix, Faham in guushu ay tahay safar joogto ah. Guusha maaha meel hal mar la gaaro ama aad ku istaagto ama aad iska dayso, balse waa safar dheer oo leh horumar joogto ah. Qof kasta oo guulaysta wuxuu maalin kasta ku daraya waxqabadkiisa wax yar oo horumar ah, taasoo ugu dambeyn gaarsiinaysa meel uusan filaynin. Marka aad fahamto in guushu ay tahay safar, waxaad joojinaysaa degdega iyo niyadjabka. Waxaad bilaabaysaa inaad diiradda saarto samaynta horumaro yar oo joogto ah, halkii aad ka sugi lahayd natiijo weyn oo degdeg ah. Guushu waa safar, ma aha meel la istaago ama busteejo gaari lagu sugayo. 7, ka faa'iidaysiga wakhtiga. Wakhtiga waa waxa ugu qiimaha badan ee qofka uu leeyahay. Waa hanti aan dib kugu soo noqon karin. Si kastoo aad ugu bixiso naf iyo maalba, waa wax aan dib laguu soo celin karin, waana waxa uusan jirin wax ku qiimo ah. Haddii aad wax qabato ama aadan wax qabanin, wakhtiga waa uu socda, mana kuu soo noqonayo, mana ku sugayo si aad wax ugu qabato. Sidaa darteed, qofka guulaysta waa kan si wanaagsan u isticmaala wakhtigiisa iyo enerjigiisa, isagoo maalin kasta wax yar ku daraya dadaalkiisa oo sameynaya horumar. Hal sano oo dadaalo yar aad bixinaysa ayaa ka qiimo badan sanado badan oo aan wax la qaban. Marka aad si joogto ah wax u qabato, waxaad wakhtigaaga u bedelaysaa fursado, natiijo iyo mustaqbal wanaagsan. Wakhtiga waa hanti socda, isticmaalkiisa ayaa go'aamiya noloshada sida ay noqon doonto. 8, ka hortaga niyadjabka. Markaad aragto horumaro yaryar oo aad samaynaysa maalin kasta, waxaa si tartiib ah u bilaabmaysaa inaad gaarto, inaad dareento rajo iyo dhiirigelin. Xitaa haddii natiijo weyn aysan kuu muuqan, waxaad og tahay inaad ku socoto jidka saxda ah ee toosan. Tani waxay kaa ilaalinaysaa niyadjabka iyo quusta. Horumarada joogta ah ayaa maskaxda ku abuura kalsooni iyo dulqaad. Waxaad fahmaysaa in guushu aysan degdeg ku imaan, balse ay u baahan tahay in waqti la geliyo iyo joogteyn la sameeyo. Horumaro yar oo joogto ayaa ka fiican sugitaan aan dhammaad lahayn, aana la ogeyn in la gaari doono oo ay hagaagi doonto. Gabagabadii ama ugu dambayntii, guusha ma aha wax hal mar la gaaro ama nasiib ku xidhan, balse waa natiijada ka dhasha dadaalo yar oo si joogto ah loo sameeyo maalin kasta. Markaad si tartiib tartiiba usii wado joogtaynta, horumarada yaryar waxay isu bedelayaan isbeddel weyn oo noloshaada dhan saameeya. Joogtaynta, dulqaadka iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga ayaa ah furayaasha ugu waaweyn ee qof ku horseeda inuu gaaro guul dhab ah oo muuqata. Sidaa darteed, haddii aad aragto natiijo weyn, ha sugina qabashada wax weyn oo degdega ah. Bilow maanta oo qaad hal tallaabo oo yar, kuna sii soco joogtay adigoon istaagin ama aadan ka quusanin, sababtoo ah mustaqbalkaaga waxaa dhisaa waxa aad maanta samaynayso ama aad qabanayso.